Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Deeq Cabdi Maxamed iyo wasiirka biyaha iyo tamarta Axmed Shire Falagle iyo xildhibaan Carabey ayaa maanta booqday madarasada Alhidaaya oo ay wax ka bartaan caruur agoona iyo caruur waalidiintooda aysan awoodin inay geystaan waxbarasho. Madarasada Alhidaaya ayaa waxaa wax ka barta arday gaaraysa 100, waxaana ay da-doodu u dhexaysaa 3 jir ilaa iyo 7 jir. Maamulaha madarasada Alhidaaya Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali ayaa ka warbixisay sida ay wax u bartaan caruurtan agoonta ah, waxaana ay sheegtay inaysan jirinin cid ka taageerta xanaanada caruurtan agoonta ah. Xildhibaan Maxamed Carabi iyo Axmed Shire Falagle, wasiirka biyaha iyo tamarta Galmudug, ayaa sheegay in madaxda Galmudug ay gaarsiin doonaan dhibaatada haysata ardayda wax ka barata madarasada Alhidaaya oo u baahan in la caawiyo.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo gabdhihii saddexda ahaayoo iyagoo dhibaato badan iyo baahi badan iyo waqti badan soo maray ku fara adkaystay ilmaha saqiirka oo halkaa jooga yariiska horteena ka muuqda inay ku fara adeegaan, inay waqtigooda iyo juhdigooda geliyaan. Gabdhaha saddexda oo kale ah Zahra Macalin Cusmaan, Yurub Cabdulqaadir Shacali Cilmi iyo Seynu Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf, saddexda saas ay kala yihiin. Waxaan galabta aad ugu faraxsanahay inay ii yimid wasiiradii, wasiirkii waxbarashada Maxamed Deeq Axmed Deeq Cabdi Maxamed iyo wasiirkii tamarta iyo biyaha Axmed Shire Falagle. Labada wasiirba aad baan ugu faraxsanahay caawa galabta in soo booqdaan iyo inay yimaadaan. Insha Allahu tacaala kamataanka qaali waxaan Ilaahay kaga baryaynaa dadaalka aad dheer aad samayseen Ilaahay inuu ka ajar siiyo.
Waa markii koowaad ee nolosheeda arko ilmo yaryar oo intaa la eg oo ay gacanta ku hayaan hablo ama gabdho kaliya. Waxay ka dhigan tahay qaranka nuskiis oo aan galabta la kulan. Waxay ka dhigan tahay dadnimada nuskeed oo aan galabta la kulan. Idinka fili mayno marka ubadkaan idinku dayacmaayo. Dowladda madaxweynahan gaarsiinaynaa, ra'iisul wasaarahan gaarsiinaynaa, wasiirka waxbarashada nala jooga, waa idinla qiiroonaynaa, waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla soo xiriireynaa, diasporahaynu ku xidhaynaa, gudahaynu ku xidhaynaa, dhexdeennu dhiisha ku dhagsanaynaa. Ma ciloobi doontiin, keligiin ma noqon doontaan, waan idiin hiilin doonaa, waan idinla jiri doonaa. Kol hadday sidaa tahay, waxaan is leeyahay ilmaha yararkaay waa kuwo yaryar oo aada u yaryar oo aan haddii Ilahay ku aan fahmi karin in ayaga la hadallo, adinkana fariinta ay kugu dhiibaynaa. Ilahayna waxaan ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inaan galabta kulankaygu, inkastoo aan xubno yarnahay, aad ay noqoto xubno badan oo tayo leh oo talo leh oo tagoog leh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay wax ka qaban doonto baahiyaha ay qabaan ardayda dhigata madarasada Alhidaaya, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay u dhisan tahay inay wax badan ka bedesho dhibaatooyinka haysta caruurta da-da yar ee agoomaha ah, waxaana uu baaq u diray hay-adaha samafalka iyo cid kasta ee awoodda inay caawiso caruurtan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo caruurtan ayna yihiin arday mudan in caawimaad loo sameeyo.
Waa wiilal iyo gabdho aad iyo aad u yaryar weeye. Runtii geedka markuu baxo, markuu yaryahay haddaan la toosin, markuu weynaado lama toosi karo macnaha. Dadkuna waa sidoo kale. Inaad macnaha doorateen inaad yaryarkii kasoo bilowdaan, 5 jir, 6 jir, 4 jir aad kasoo bilowdaan iyo 3, kolley saasaan qiyaasayaa. Inaad doorataan macnaha waxay la mid tahay inaad bulshada toosan aad soo saari doonteen mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Marka laba arrinba muhiimada noo leedahay. Midda koowaad waxa weeyaan inaan aragno baahidan meesha taallo, oo tusaale ahaan in yacni magaalada aad kasoo fogaateen oo aad duruufo jira awgeed aad halkan timaadeen, waa qodob adinku u fiirinaya macnaha magaaladii kiradii ama guryihii la'aan darteed. Inaan aragno ilmo aad u yaryar oo salli wax ku baranaya iyada laftigeeda waa qodob kale meesha yaallo.
Midda kaloo ah yacni sheeg inaan wax ka qabashada inta karaankeena haddii la yiraahdo aan ku dadaali doono mu'asasadan Alhidaaya oo habluhu ay asaaseen. Marka aad iyo aad aan kugu mahad celinaa dadaalka aad muujiseen. Qof walba oo naga midana hadduu saas sidaas u dadaalo, waxaa noo soo bixi doonto inaan wax weyn ka qabanno bulshadeena.
Madrasada Al-Hidaaya ayaa waxaa gacanta ku haya saddex haweena oo isu kaashaday inay caawiyaan waxna baraan carruurta agoonta ah iyo carruurta aan waalidiintoodu awoodin inay waxbarasho geystaan. Waa dhif iyo naadir in la arko goobo caynkaana oo carruur da-doodu intaan la eg tahay wax lagu baro, waxaana haweenkan ay codsadeen in la taageero si ay u kordhiyaan inay wax sii baraan dhammaanba carruurta agoonta ah ee ku sugan deegaanada Galmudug. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Galkacyo.